Dhammaan salaadiinta, boqorada, cuqaasha, haldoorka, wafdigii ballaadhnaa ee gogasha nabadaan u soo diray ee isugu jiray wasiirada, xildhibaanada iyo guddiga nabaddaba, madax dhaqameedka gobollada kale ka yimi ilaa Awdal ilaa dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Sanaag, sidaa la sheegay, juqraafi ahaan marka la eego waa gobolka ugu ballaadhan Somaliland. Xukuumadda anugu madaxda ka ahay gobolkani wuxu ay siisay mudnaanta koowaad. Sidaa uu sheegayay guddoomiyaha ku-xigeenka baarlamaanku, bishii koowaad ee sanadkan, 10 bilood ka hor, ayaanu guddigii ugu horreeyey usoo diray. Waxaanu Ilaahay uga mahadnaqaynaa xaaladihii markaa jiray markaanu qiimeynay, waxaa daruuri noqotay in laba arrimoodoo muhiima xukuumaddu isku daydo iyadoo Ilaahay la kaashanaysa. Mid wuxuu ahaa nabaddii Ceel Afweyn, nabadeynteedii oo muddo badan soo jiitatay. Midna wuxuu xaaladda guud marka la qiimeeyo gobolka Togdheer, gobolka Sool iyo gobolka Sanaag inay jireen dhalinyaro fara badan oo duruufi ku kaliftay oo hub qaatay oo hubaysan, kuwaasoo nabad ku ahaa dowladnimada iyo nabadda labadaba. Annagoo la kaashanayna madaxda dhaqanka, culimada, cuqaasha, salaadiinta, xildhibaanada, ganacsatada, waxaanu ku wada qanacnay inay daruuri tahay in dhallinyarada la qarameeyo. Dowlad cusub baanu ahayn, khasnadaheedu way madhnaayeen. Markii hore way fiicnayd in naloo sakhiro oo waxaa lagu yidhi dhalinyaradu waa ilaa 2000 ama 2500. Markii dambe waxaa la yidhi waa 6000. Waxaa ku lixdaba qarameeya. Waxaa kaloo la yidhi hub badan bay wataanoo hubkuna waa lacag, hubkana la wareega baa kula lacagta waynu iska bixin doona. Taasi nabadgelyana way noo keentay, magacana way noo keentay, in lagu soo dhiiraday noo keentay. Shirar caalamiga halkan lagu qabtay, wasiirkii beeraha ila socda, shirkii caalamiga ugu horreeyey intaanu dowladda ahayn Ceerigaabaa lagu qabtay oo beeraha ku saabsan. Taa nabaddaa keentay. Aniga maalintii la idhaariyey madaxweynenimada 12-kii Disembar ayaa ku baaqay nabadda iyo gogasha nabadda. Gogashaasina ilaa maalintii aan ku dhawaaqay ee 12-ka Disembar ilaa hadda way taallaa. Laakiin dee markii hore waxaynu horreysiinay nabadda Ceel Afweyn, waynu ku xogsiinay qaramayntii. Waxaan idinku ammaanayaa, waxaan u dooranay qaramaynta in laga bilaabo Ceerigaabo. Kalsooni aanu ku qabnay baanaanu dooranay. Gogashiina Ceerigaabaanu ka bilownay, iyadana kalsooni baanu ku qabnay inaad sidaa maanta ay yeesheen. Hawl kastoo la qabtaa carqalado yar yara way ka hor yimaadaan, laakiin waxa soo baxay iyo natiijada iyo guusha ayaa la xisaabiyaa. Marka qof kasta oo ka qayb qaatay hawshaas, hadday tahay guddigaanu soo diray, hadday tihiin odayaashiina halka fadhiya, Hadday tihiin intay naga maqan ee ka qayb qaadatay, aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Waxaan is leeyahay dad badan baa nabadda iyo gogosha aynu dhignay aan ku faraxsanayn, ka shaqaynayay in carqaladeeyaan, laakiin waa u dhabar adeegteen. Annaguna xukuumad ahaan waanu adkaysanay, taasaana dhalisay in lagu guulaysto maanta oo Ceerigaabo intii badnayd dadkii degayey degmadan iyo gobolkaniba maanta ay ku heshiiyeen inay nabad ku wada noolaadaan. Oo taa caawa Ceerigaabo meel laga seexda laleeyahay. Qolada walaalaheena, haddii aynu arrimaha inaga qabyadahaa maanta aynu ku guulaysanay inaynu dhammayno, annagaa xilkuna saaran yihi markaas idinka xilka idin saarane waa inaynu nabad helno oo ka wada shaqayno, aanu idinkala shaqayno oo nagala shaqaysaa. Qorshihii horumarka gobolka waanu qorshihiisii waanu haynaa, waan ku talagelaynaa. Sidaa uu sheegay Cabdilqaadir Jirdana ama idinkoo wada ogtiin, marka weynaanta dhulka laga tago ee gobolka Sanaag waa gobolka ugu hodansan Somaliland. Dad badan baa intii aan joogay madaxweynaha meelo badan baan tegey, dad badan baa diyaar u ah in Somaliland la maalgashado, ama reer Somaliland ha noqdeen, ama Soomaalida kaleba ha noqdeen, ama gaalo ha noqdeen, ama muslim ha noqdeen, intuba waa diyaar. Dalkana waa la ogayay wax walba waxaa ku jira. Dhulkiinu waa dhul beeraha ku wanaagsan. Insha Allahu waxaan ku talagalay shirkan inaan nabadda uun imaado safarkan, laakiin safarkii aan ugu talagalay Sanaag iyo Soolba iyo wixii aan ugu talagalayba waan usoo diyaar garoobaya, waan idiin imanaya haddii Alla ka dhigo. Insha Allahu waxaa ugu muhiimsan dhaqaalaha, infrastructure-ka, hadday yihiin waddooyin iyo hadday yihiin madaaro iyo hadday yihiin dekedaba. Waxaan ku talagelaynaa qorshaha xukuumadda muddaxileedkeedu in badda Sanaagna horumar laga sameeyo oo Xiis iyo Maydh iyo magaalooyinka kale suurtagal ah. Waddooyinkii aanu ballan qaadnay ee gobolka insha Allahu qorshaha waa noogu jiraa, wasiirkii gaadiidkuna uu joogaa, wasiirada uu kale ay la socdaana waxay u socdaan indhaindhayn. Markaanu noqonona warbixin baanu kala qaadan doonaa, qorshe dhammaystiran baanu idinla iman doonaa haddii Alla ka yidhaahdo. Caafimaadka hordhiciisii waa laidin sheegay, mashiinkii keliyaha iyo CT scanka cusbitalkaba qorshaha xukuumadday ka mid yihiin. Sidaa la sheegayna markii aanu kolleyba nimi ambalasyadii intii cusbaaya la keenay, kii ugu horreeyey waxa la keenay Sanaag. Insha Allahu dhakhaatiirta wixii ka dhimanna waa loo dadaali doonaa. Madaarka aanu ka soo degnay wuxuu ka mid noqon doonaa meelaha xukuumaddu dhisi doonto haddii Alla ka dhigo. Wuxuu suurto gelin doonaa insha Allahu marka la dhiso in hilibka halkan lagu qalo dabeedna laga dhoofiyo haddii Alla yidhaahdo. Waxaanu ognahay dalka gobolka ugu xoolo badan inaad tihiin, ugu beeraha badan. Marka wax waliba waxay u baahan yihiin in suuq loo soo helo. Imaaraadku waxay ballan qaadeen inay bilaabaan hilibkii qalaa ee laga dhoofinayay dalka, imika Hargeysa ka bilaabi doonaan, laakiin suuqa weyn aan ugu talagalnay waa Ceerigaabo. Dhulkeennu dunidu maanta raashinku ku yaraado, Dalal waxaan insha Allahu rajeyneynaa in mashaariic badan oo beeraah aynu heli doono, maalgashi waa la helaya. Macdintu waxay u baahan tahay in la nidaamiyo si dadkuna ay waxtar ugu noqoto. Sidaynu hadda u gurannaa maaha si munaasiba. Dadka gurtaana wax badan kama helaan. Waxaa laga yaabaa waxa uu ka helo inuu ama qaad siisto ama noloshiisaba waxaan ku filayn oo kale uu siisto, oo weliba deyn lagu yeeshaa laga yaaba mararka qaarkood. Macdani way ka buuxdaa, dahabki waa jiraa, qaar ka qaalisan baa ku jira, laakiin waxay u baahan tahay in la nidaamiyo, shuruucna loo sameeyo, cid maalgelin samaysana ama dowladda ha noqdaan ama kambaniya waaweyn ha noqdaan in la keeno, waana la soo helaya. Gobolkan waxaan rajeyneynaa in 4ta sane soo socda isbeddel weyn xagga infrastructure-ka, maalgelinta iyo kobaca dhaqaalahaba insha Allah uu helo haddii Alla idhaahdo. Waxaana inooga baahan yahay, maadaama idinku magaaladii dadkii deganaa tihiin ama gobolkii ama degmada Ceerigaabo, quruxda dalka iyo wada lahaanshaha idinka idinku xidhanta inaad dadka soo dhaweysaan. Adduunku maanta waddamada waaweyn ee Maraykanka iyo Kanada iyo Ingiriiska iyo qof kastoo wax keenaya dalka way soo dhaweeyaan, weliba dhalashay siiyaan. Qaar ba haddaad $100,000 sideeto laga yaabo inay dhalashada ku siiyaan. Marka waxaynu u baahannahay dadka inaynu soo dhaweyno, ganacsiga xoojino. Ilbaxnimadaa la sheegayna dee waa laydinku tuhmayaa. Waxaan idinkaga tegayaa xukuumadda Waddanina waxaanu u tirinaynaa abaal badan inuu nagu leeyahay gobolka Sanaag. Anigu markii xisbigu soo baxayeyna gobolkii aan ugu sarreeyey buu ahaa Sanaag. Madaxweynihii inkastoon 17kii dee aanan guulaysanna, laakiin gobolkii aan ugu badnaa buu ka mid ahaa gobolkani. Berigii dhaweydna dee waa isku wada raacdeen inay doorataan. Aad baa umahadsantihiin.